Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawo warka Doog Soomaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya askari ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa lagu soo qabtay dagaal ka dhacay deegaanada gobolka Togdheer. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygarey janaalkana kusoo bir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Bal iladaawo askariga ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo lagu soo qabtay dagaal ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo bixiyey waraysi xasaasi ah. Waxaana uu sheegay askarigan inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, balse dagaal ayaa lagu soo qabtay xilli dagaaladii ka dhacay deegaanadaas ay ku soo qabteen maamulka Somaliland. Sidoo kalena ay soo bandhigeen askari ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ka dhabeeyeen ballantii ay qaadeen, taasoo ahayd in loo aargudi doono askariga lagu soo qabtay dagaalka. Bal ilada muuqaal lagrey.
Rida gaandhari, gaandhari baad ahayd. Qorigee ka ahayd? Shakaawo gaandhari baad ahayd.
Askarigan ayaa lagu qabtay furimaha dagaalka, gaar ahaan jiidda Oog, sida ay sheegayaan xogaha laga helaya deegaanadaasi. Waxaana gacanta ku dhigay ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Askarigan dhanka kale waxa uu sheegay in la sii daayo, balse ciidamada ayaa waraysiga sii wada, waxaana ay sheegeen inaysan ogolaan doonin.
Taliyaha gaystay buu ii geeyey. Wuxuu ku yidhi dee ninkanaad xidhay 42-ka maalmood ku
Qodobkan oo faahfaahsan warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dagaal culus ayaa xalay ka qarxay deegaanada gobolka Togdheer oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka maamulka Somaliland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janaalkana kusoo biir. Sidoo kale waxaan kusoo gudbinaya magaalada Boosaaso waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexeysa beesha Dashishe iyo sidoo kale ciidamada PMPF. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya qodobkaas, warka ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya dowladda Soomaaliya waxay la soo degtay hub iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo mucaaradku ay walaacay ka muujiyeen saacadii lasoo dhaafay. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray furimaha dagaalka xilligan uu dagaalku sii xoogeysanayo. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya, balse intaasi waxaa ka horeeya muuqaalka laygare janalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaaliya TV. Ugu horeyn waxaa ku bilaabaya askari ka tirsanaa ciidamada jabhadda SNM ayaa lagu qabtay dagaal ka dhacay jiidda Og, siday sheegayaan xogaha la helayo. Sidoo kale muuqaal saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada waxaa kusoo gudbinaya muuqaalka askariga ka tirsan ciidamada Somaliland oo lagu qabtay dagaalka, waxaana gacanta ku dhigay geesiyaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya, balse muuqaalka laygare janalkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaa soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag, waxaan kuusoo gudbinayaa waraysiga iyo sidoo kale askariga la qabtay muuqaalkiisa oo la wareysanayo, balse muuqaalka meel fog gaarsii oo kusoo biiri janalka Doog Somaali TV.
Qaad codkaaga.
2016-kii meelahaasaan galay.
Goormaad ka timi?
Waxaan ka imid Jimcihii.
Jimcihii hadda ahaa?
Haa.
Jimcihii shalay ahaa?
Haa.
Ciidankee ka tirsantaa?
Guuta labaad.
Guuta labaad?
Haa.
Ururkee?
Ururka saddexaad.
Maxaad ka haysa?
Waxaan ahaa aduu ridaan ahaa.
Rida gaandhari?
Haa.
Gaandhari baad ahayd?
Haa.
Qorigee ka ahayd?
Qori Shikaago.
Wagaag, askarigan ayaa ka tirsanaa ciidamada Somaliland, balse waxaa gacanta ku dhigay sidoo kalena lagu qabtay jiidda hore ee Og. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay. Tani waxay muujinaysaa abaabul xoogan iyo sidoo kale xaalad dagaal ay ka taagan tahay deegaanadaasi, xili horey ciidamada maamulka Somaliland ay soo bandhigeen askari ay ku sheegeen inuu ka mid ahaa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse tani waxay ka dhigan tahay guul ay gaareen ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama gacanta ay kusoo dhigeen askari ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janalkana kusoo biir. Sidoo kale haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo la soco wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Soomaalida. Askarigan ayaa sheegay inuu ka mid ahaa askarta maamulka Somaliland ee ka howlgalaya deegaanadaas, gaar ahaan furimaha dagaalka, oo doonayay in weerar gaadmaa lagu soo qaado furimaha dagaalka ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse geesiyaasha beesha Warsangeli iyo sidoo kale Ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay, waxaana la sheegay in xabsiga la dhigi doono, sidoo kalena cadaaladda la horgeyn doono, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka oo gacanta ku dhigay askarigan ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli abaabul xoogan uu ka soconayo deegaanadaas oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, waxaana tani ay tahay mid lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada, waxay horey u sheegeen inaysan u dulqaadan doonin kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigi doono. Tani waxay muujinaysaa abaabulka xooggan iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaa kusoo gudbinaya muuqaalka oo kooban askariga lagu qabtay dagaalka. Bal ilada oo muuqaalkan laygare janalkan kusoo bir.
Ayaa wuxuu idhahdaa waa faqash, faqash baa tahay, waana nin Araba ya oo mas-uula oo meel loo dhiibtay.
Waxay wararka kusoo koray wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janalkan kusoo bir. Dhanka kale, waxaa kusoo gudbinaya xalay dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dagaalkaas oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale maamulka Somaliland. Dagaalkaas waxaa la sheegay in guulo ay ka gaareen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli deegaanada gobolka Togdheer uu ka soconayo abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ay wadaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimaha wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in xilligan abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal uu ka soconayo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ayaa la sheegay in xilligan dhammaan dadka shacabka iyo sidoo kale dhammaan kuwii xasarada iyo dhibaatooyinka ka waday deegaanadaasi ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayeen in gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena la horgeyn doono cadaaladda. Wararka laga helaya deegaanada gobolka Togdheer ayaa sheegay in xilli dagaal uu ka dhacay deegaanada, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay galeen difaac iyo sidoo kale dhufeysyo adag oo ay ku doonayeen guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas ay wadeen ciidamada geesiyaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo guulo ka keenay dagaaladii ka dhacay deegaanada gobolka Togdheer. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka la galay janalkan kusoo beer. Waxaa noo soo socdo ciidamo gurmud oo ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray furimaha dagaalka, balse waxaan si toosa u aadaynaa magaalada Boosaaso ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada PMPF ee ka amar qaata Siciidan, iyo sidoo kale beesha Dashiishe oo shir ugu socdo magaalada Gaalkacyo, xarunta waa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirka ayaa la sheegay in Siciidani uu dalbaday in la joojiyo, balse ciidamada beesha Dashiishe ayaa guud ahaan xirtay hoteelka uu shirka uu ka soconayo, waxaana ay sheegeen in geeri ay ka xigaan in shirka la joojiyo, balse ciidamadii maamulka Puntland, gaar ahaan kuwii ka amar qaadanaya Siciidani, ayaa ku hungoobay, sidoo kalena isaga soo laabtay goobta shirka uu ka soconayo. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xiisad dagaal inay tahay midda ka taagan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, taasoo xilligan u muuqato in dhammaan ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan beesha Dashiishe saacadii lasoo dhaafay xirteen hoteelka shirkan uu ka soconayo, waxaana ay sheegeen in geeri ay ka xigaan, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin xadgudubka Siciidani uu ka wado deegaanadaasi. Ciidamo wato hub iyo gaadiid dagaal ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu arkay afaafka hore ee hoteelka shirkan uu ka soconayo, xilli ciidamada PMPF uu marka awoodoodu ay u rusheegtay, sidoo kalena isaga soo laabteen goobta shirka uu ka soconaya. Dhammaan awaamiirta ka soo baxday Siciidani ayaana guud ahaan lagu guuldaraystay, maadaama ciidamada ugu badnaa beesha Dashiishe ka tirsan ay xirteen goobta laga galo uu shirka uu ka soconayo, gaar ahaan afaafka hore ee hoteelka. Qaybta commentiga noogu soo qor fikirka ku aadan xiisada ka taagan Boosaaso iyo sidoo kale xaaladda ee deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa kugu soo gudbinaya dowladda Soomaaliya iyo saacadihii lasoo dhaafay iyo xalay waxay la soo degtay hub iyo gaadiid dagaal kaasoo aan la ogeyn, balse wararka soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mucaaradka ayaa walaaca ka muujinaya hubka dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay la soo degtay, waxaana mucaaradku ay sheegeen in hubkan loogu talagalay in markaa dowladda Soomaaliya ay kula dagaasho mucaaradka, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Balse dowladda Soomaaliya iyo gaadiidkan dagaalka iyo sidoo kale dabaabaadkan ay la soo degtay waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagu doonayo in lagu dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Balse mucaaradka ayaa walaaca ka muujinaya hubkan dowladda Soomaaliya ay la soo degaysay iyo tababaradan loo soo xirayo ciidamada oo ay ku sheegeen in loo soo wato mucaaradka, balse dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaan beenisay wararkaasi. Waxay warar kusoo kordho Wararka dambe doogayaan kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka baxay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool, kuwaasoo ku wajahaan furimaha dagaalka uu ka soconayo. Dagaal xoogan ayaa laga cabsi qaba in gobolka Togdheer uu ku dhex maro ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamulka Somaliland, xilli saasaad dagaal laga dareemayo deegaanadaasi. Balse Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena dagaalka ka soconaya abaabulka xoogan oo maamulka Somaliland ay ka wadaan deegaanadaasi markaa gacantay kusoo dhigayso, sidoo kalena dagaalka ay geli doonto. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay ku jirta udiyaargarow dagaal iyo sidoo kale abaabul ciidan, xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo watigaado dagaal hubka dhinacyadiisa kala duwan ay ka baxeen gobolka Sool. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV waa dhageta. Haddii tahay marka ugu horeysa oo soo booqatid channelka, subscribe saaro, la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.